Imka tan Buuhoodle weligiina maydaan ogaan lahayn. Maanta anaa idin sii hordhigay, maanta anaa idin sii hordhigay Buuhoodle inuu soo dhiibay. Weliba Axmed Garaad, Jaamac Siyaad kama, Axmed Garaad inuu soo dhiibayo anaa idin sheegay. Goortay noqonayso dee idinku suga, goortay noqonayso idinku suga. Hadhana waxaad tiraan wallaahi waa beentaa dhaha. Wallaahi saa maqlay, Axmed Garaad baa soo dhiibay biduun xabad, biduun shuruud, biduun waxba, iyadana waxba lagu samayn, halkaas isu soo taagaya. War wallaahi Warsangeli iyagaan isu soo dhiibin ayaan ku odhan jiray, qolkaan ka dhihi jiray, Warsangeli baa soo socda. Wallaahi ilaahow biyaha igu dil, ilaahow biyaha igu dil, ilaah baan ku dhaartay waan ku dhihi jiray Dhulbahante. Waa beenta, ma ku imaanayaan? Maxaa dhacday at the end? Soma imaan. Anigu waan ka guulaystay, Somalilandna way ka guulaysatay. Daarood intii yaradee Khaatumo unbaaba soo hadhay, laba xabo oo Jaamac Siyaada isii hadhayaba. Wallaahi iyagana waa taa uu maanta dee Jamac Shabeel dhex taagan yihi. Niw caqli ma laha ummadani. Annagu waxaanu kuu sheegaynaa been ma aha. Sultan hadda maanta Laascaanood ku dhex fadhiyo oo Jaamac Shabeel ii fadhiyo, yaa adiga wax ku weydiinaya? Yaa kula tashanaya? Afar xabood duruufaysan oo gaajoonayaad noqon doontaa beritana. Waxaa lagu dhihi doonaa maba jirto dowladdaasi. Marka dhulba ku qabto Axmed Garaad gacanta oo Warsangeliya dee macal suldaamadiinni gacanta ku hayo, war waxaan ku kala tagaa la dhahaya Laascaanood laynay. Maxaa ku hadhay waran? Maxaad sugaysaa? Ma jeerteenna kuma rabo, ma jeerteen kuma rabo. Waa taa dee ftada ruxayso tii berida weyni. What you waiting for? Bal noo sheeg waxaad sugayso. Haye, Xasan Sheekh muxuu kugu imaan waaya? 5 bilood baad halkaas sidii naag la furay fadhidaa. Maxaad meesha u fadhidaa? Maxaa lagugu imaan waaya? Waa tanaad halkan fadhida ee cimaamada ka soo qayb gala aad leedahay. Maxaa lagugu imaan waaya? Soonigii ku udhi markaad sii dayso maxaabiista aad ka hayso ummaddan Soomaaliyeed ayaa lagu imaanaya. Maya wallaahi 80 baan siinayaa Xasan Shiikho. Ilaa waa Daacish oo kale tihiin, Ictisaam baa tihiin, dad wada liitaa tihiin. Firdhiyo waxaan moodaya qof siyaasiya, caqligu calooshu kaga jiraa. Firdhiyo calooshu abtigay calooshu kaga jiraa. Maxaa ku xidhay maxaabiistan? Muxuu ku dhegan yahay? Mu iska fasaxo? Beri hore la karaamayn lahaa, la dhihi lahaa qof caadiya meesha joogo Soomaalinimada jecel. Wallaahi aniga Xasan Sheekhna shalaytaad baryaysay, amarkiisiina waa diiday. Isaguna wuxuu ku yidhi wallahi ku imaan maayo. Dee bedel waa taas sonnagii ku dhahaynay 3 wiil ka hor. Waa beenta, garac baa tahay, wuu soo socdaa. Hadda waa inaad barideen Xasan Sheekh inantiisa ama naagtiisa noo kaale aad tidhaahaan, sidaa u dabaaldegtaan calaamasaarkiina. Yay sugaysaa? Mar Kenyuu ka degayaa, mar Tanzania, meesha la sheegaya mise meelahan Tanzania soo maahayn ayuu tegayaa, mar Imaaraadku tegayaa, mar Maraykanku tegayaa, mar Turkiguu aadayaa. Adiga yaabaa kuu soo socda? Yaa kuu soo socda? Wadooyinkii lagu soo mar lahaa baad iska xidha. Ummaddii Soomaaliyeed saa isugu xidhi lahayd baad garan la'dahay. Warsangeli baa kaa soo cararay, Majeerteen baa kaa sii cararay. Bal aniga ninka Majeerteen la saaxiibay ka war, anigoo Hargeysa iyo Ceerigaaba fadhiya, Majeerteen baa yidhi: "Halow Isaaqow, war waxani waa walwaalan yihin, wallaahi billaah waxani waa walwaalan yihiin. Isaaqow, wadadaa inoo fur." Masaa Warsantiina intaan gacanta ku qabtay macal suldaankoodii baan kul wadadaa fur, baastaradii xani laangaabada badna waa kaa xaaraan. Dhulbahanto intaa Warsangeli gacanta ku hayo, Majeerteenna waa kaaga xaaraan badde. Waa inaad markaa aad aado Liido xeebteeda iyo Muqdisho dee baddeeda. Taladaadii horta ayaad u dhiibatay, talayaad u dhiibatay. Ilaa anigu Isaaq baan oo adduunkan la tartamayaa oo adduunkan gumaysanayaa oo qayb reerkiina ka midaan haystaaye oo Samaroon baa gacanta igu jirta, Gabooya gacanta igu jira, Akishaan haya, Ciisaan haya, Jaarsaan haya, kulligood oo dhan baan anigu haya. Intaasoo dhul baa ka taliya. Adugu intayna kama tilisay, laba magaalaad joogtaa. Waa tan leeyahay maanta Axmed Garaadna waa is soo dhiibay. Ordo doqonnimada meesha kala baxa, ordo nacasnimada meesha kala baxo. Niyow ninkan siyaasadiisa cid la talisa u geey. Meel yar baad isku xidheen. Wallaahi abtiyaale ceeb bayda ku tahay. Anigu waxaan doonayaa gobonnimadiinna, horumarkiinaan doonayey, midnimadiinaan doonayey, isla socodkiinaan doonayey, systemku inuu hore u dhaqaaqaan doonayey. Waaba system si sii burburayaba. Calanka ka bedela, magaca ka bedela, siyaasadda ka bedela. Shib baa laga dhigay. Waaba Hirshabeelle. Hirshabeelle magacna waa lagu waxaa la dhahaa waa Hirshabeelle, waxaa la dhahaa waa Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaa la dhahaa meesha Hirshabeelle iyo Hiiraan baa la dhahaa. Maantana waa finish. Ma Hirshabeelle yaad ka taqaanaa? Macali Guud laba qof aan ahayn baa taqaanaa. Xildhibaan kama taqaanid, mid kale kama taqaanid. Waxaa la saaray silent baa laga dhigay. Wallahi Dhulbahanteen waa tasaa loo gala si kale ma iyaganba siyaasadoosa isu gashay.